Gabadhan live bay soo gashay, 20 minute bay wiil yar oo 10 jir ah oo saqiir ah bay candhadiisa ku socotay oo ka dheeraynaysay. Ay tiri waa dheer yahay, waa buuran yahay, waa saan, waxaa rabaa farta xaajiyey inuu futada iyo candhada kaa maaragtay kaa isku kaa dalooliyo, hebelaayo kaleetay sidaas dhaq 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 buu kaa siinaya. 10 iyo maqa 20 daqiiqa keligiis ku socotay ilaa annaga aan reaction sameynayoo booliiska aan u dirnayo, ayadoo gurigeeda weli sheekada sii socotay, sii caayinaysa naagahii beefka problemka si loo lahaayeen ee candhada wiilka weli faalada ku jirta baa booliiska soo waday oo geeyey jeelka oo maaragtay hal habeen soo seexatay. Habaryar, taas waa su-aasha kooda. Ma ku qanacsan tahay wiilka yarka oo Ilaahay abuuray, 10 jir waxaa la yiri wili waa saqiir, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, qof walba Ilaahay nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuuna yiri qof kasta oo cunug kasta wuxuu ku dhashay muslimnimada ilaa waalidkood, ilaa markuu qaangaaro isbedelo mooyaane. Ma jeclaan lahayd wiilaa dhashay ama wiila habaryar u tahay ama wiila wax dhiig kuu dhexeeya ama walaalkaa dhalay ama wiila ayeeyo u tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahayba in sidaas qof ugu socdo? Su-aasha kooda taas. Su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, waxay tiri ma jeclaan, waxay tiri oo kaleetaan ku mable walaashay, waxay tiri markay guriga carruurta iiga tagto afkaan ka dhuuqdhuuqi jiray tiri. Ma jeclaan lahayd in adig gabadh walaashaayo kale saas oo kale inay caruurtaada afka ka dhuuqdhuuqdo ay ku barato shumiska? Because ayada afkeeda ka tiri, ani af wax aysan ka hadasho masa hadlaaya. Ta saddexaad waxay tiri gabdhaha yaryarkaa candhadooda aa fiirsan jiray tiri intaan la gudin, candho gudguduudan bay leedahay. Waan ogtay adigu gabar baa tahay, qof dumaraa tahay, candhada lama arki karo ilaa in la kala qaado mooyaane, la furo sida lug xagga kale la geeyo. Marka habaryar, caruur Soomaali ah oo yaryar oo habaryar malaha u tahay ama eedo u tahay ama wax kala dhaleen ama dariskaaga ahaadeen, ma ku raax ma ogaanshahay in caruur sidaasoo kale aa dhashay in naag saas candhada u kala faydo oo candhadeeda ay ka sheekayso oo candhadeeda aragto? Ma jeclaan lahayd? Balsee dareemi lahayd caruurtaadii gabdhahaaga yararka sidaas haddii loo soo galo, ama gabar waa habaryara u tahay ama gabar walaashaa dhashayba, ma jeclaan lahayd inay naag sida uga soo sheekayso caruur aad dhashay adiga in saas gabar uga sheekayso? Ta saddexaad waxay kala kasii sheekaysay wiil yar oo 7 jir ah oo iskuul loo diray, dugsi quraan loo diray. Waxay tiri wiilka dugsi quraanka meel waxaan gurigayga iyo dugsi quraankaas ku dhawaa. Waxay tiri maalin walba hooyadiis markay dugsi quraanka soo dirto, bartanka gurigayga u fiirsan jiray, baqbaqaan ka fiirsan jiray, waa ereygeeda, baqbaqaan ka fiirsan jiray oo waa la hadli jiray oo waan maaragtay mar allana. Waxay tiri wiilkaasitana waxaan rabaa haddana, waxay tiri wiilkii laftigiisii, waxay tiri jacayl aan u qaaday dartiis aan ilaa hadda aan ilmaami karin tiri. Waxay tiri hooyadiisa waxaan rabaa inaan u diro magtiisa $7,000 oo waxaan rabaa shaqo qaran oo aan la yaabi karin inaan sameyno. Waa 15 jir hadeertaan, maanta 15 buu jiraa, afkeeda ayadaa ka tiri 15 buu jiraa tiri, maanta ilaa 16 buu jiraa tiri. Waxay tiri waxaan rabaa shaqo qaran inaan sameeyo oo la sameeyo wiilkaas, hadduu igu kor dhintona wiilkaasitana hooyadiis magtiisa wayba sii haysataaba. Marka ma jeclaan lahayd wiil adiga quraan u dirsatay, dugsi quraan u dirsatay, wiilkaaga inay naagsaa u gasho oo markaan kugu dacdacsanta ku tiri markuu hadduu shaqo qaran intuu ii wado uu igu kor dhinto magtaada waaba sii haysataa, maxay ka rabtaa? Marka habar yar, intaas caruurtaadoo kale hadday ahaan lahaayeen ma jeclaan lahayd? Walaasha hadday ahaan lahayd ma jeclaan lahayd in qof sidaa u galo? Marka haddaydan si kale kula tahay maxaad samayn lahayd? Waayo caruur wayaan kuwan oo kale, ilaa hooyaa dhashay aan hadli karin maanta joogin, aabbaa dhalay aan hadli karin maanta joogin. Marka habar yar, su-aasha intaa yaraga jawaab.
Okay, ana waxaa wax la heshidaa male, waayo waxaan moogaa male wax kasta.
Waa lagu dhegaysiinaa, ku soco, ku soco. Waa lagu dhegaysiinaa.
No, step by step aan ula socdaa, iyadoo saas tahan haddana aan difaacaya isuga. Okay, waa kaaga jawaaba waxaas oo dhan. Okay, caruurta yaryaroo tiri wax binkiyay wataan, ilmaha yaryarka oo hablaha ee weliba dee marka xafaayadda laga bedelayo oy cunug yar yihiin, gabartuna ay markaas iyadu lafteeda ay yartahay, amba 8 jir amba 9 jir tahay, hadday laga yaabeena aysan alaabteeda iyadoo arag, waxay fiirsanaysaa kuwan yaryar oo maaragtay babyga alaabtu siday u taalo. Waayo waxaa la yidhaahdaa nosy qofku maxay markay rabto inay wax inay barato jeceshaha, waxbay eegaysaa. Mayo haddaadan kaaga fiiri karin oodan arki karin.
Macnaha sida u yaallo waxay kaa tahay, macnaha waxaan inaad ogaatid horta wuxuu say u yaaliin. Marka waxa waaye curiosità na Talyaanigu way dhahaan.
Subxaan Allah, naagtaa ilmay soo xoogta, hala soo qabta. Intay joogtaa? Waa yeeshaan dhimo.
Habartana waa habar dhilla ah oo dhilla dhashay oo qaniisad ah oo qaniisad kale aysan jirin oo kaalaxad ah. Isirkaaga iyo adiga iyo Garba Jikin iyo Cismaan Garba Weyne kulligiin dhilooyin maatan. Dhilla dhilla dhashay oo qaniisad ah oo cabtooy ah oo kalaabkii ka gabowday oo futada laga waso oo Jawhar lagu wasi jiray oo dhilla ah oo dhilla dhashay baa tay. Qolka Muslimka iyo Soomaalida soo fuulin. Habaryahay dhillada ah ee dhilladu dhashay ee kaalaxadda ah, caruura fuulka adiga iyadu waa taqaani, waa hooyadeed wey, eedadeed weeye, waa eedadeed, eedadeed waa aabaheed la dhalatay. Aabbaha iyo abkaaba wase, wiilka yarkaa idiin wasa. Haddana tan qaniiskan, war Rashkow carar, war Rashkow carar, war Rashkow meel baad gashay, war god baad ku dhacday, war god baad ku dhacday, war balaayaa kugu dhacday, war inkaar baa kugu dhacday, war meel daran baad gashay, war dhilooyin baad u gashay, war qaniisiin baad u gashay, war meel baaday baad gashay. War Soomaaliyay kaca, war qaniiska Rashka hala badbaadiyo, war hala badbaadiyo, war family qaniisiin u galay. War waa cajuusad, waa cajuusad, cajuusadu dhashay oo khaniisad ah oo dhila ah. Habar yar ku dhihi mayna, dhilla dhilla dhashay oo qaniisada baata. Odayaasha Talyaanigu futada iyo afka ay ka wasi jireen baa tahay. Butaanaa tahay nayaa, butaanaa tahay, butaanooyinka Talyaanigaa tahay nayaahe. Na ilan dhilaynimada waa layskula socday na ilan Garba Jikin wuba soo shaqa tegay, na ilan Cismaan, ilan Cismaan waaba fir dhilo, fir dhilo, fir dhilo weeye. Dhilo dhilla dhashay, dhilo dhilla dhashay, dhilo dhilla dhashay oo qaniisad oo 90 jir jiifka lagu wasay sidii guska Talyaaniga u shaqaysay, u shaqaysay. Labada qowlal intay casaadeen oy dilaaceen oy futadii dilaacday oy hortii dilaacday oo boyba booyad bay ahayd, booyad booyaasad bay ahayd Talyaaniga booyaasad u ah. War Rashkow carar, war Rashkow meel baas baad gashay, war waxba yee lacag kugu siin, war waatan eedadeed, war waa wada dhilooyin, war fir baa u leeyihin, war waa dhilo dhilla dhashay. Mataasa habar waa la fiirinaa, gabdhaha inay fiiriso way ku saxan tahay. Haa, waa difaaca wax kastay samayso. War Rashko, war geedka yaan lagaa goosan, war carar, war carar, war guri mooris baad gashay, war barcajuusooyin, war sirqooyinkii baad aragtaa, war kalaabkii bay ka gabowday. Waa dhilo dhilla dhashay oo dhigdhigata ah oo sagaal siil leh oo hooyadeed sagaal siil leedahay oo jareertu wasto oo Amisoontu wasto oo garacad ah oo khaniisad ah. Mugtaasaan lahayn ha xishoodeen oo ha la qabsado. War Hawiye maaha oo Soomaali maaha oo Hiraab ma aha, waa reer u googo'ay, waa reer iyo jifo u googo'ay inay futo nineed gataan. Nacalada baa tihiin, sun baa tihiin, saqajaan baa tihiin, khaniisiin baa tihiin, garciin baa tihiin. Yaan laga guursan, yaan loo dhowaan, ha laga cararo, war ha laga cararo, war waa qaniisiin, war waa wada dhilooyin, war waxaanu lahayn, war dadka ha laga qabto. War Cismaan baan la yaabana markay loogada soo qaateene, waaba duul dhan oo wada qaniisiin ah, waa duul dhan oo wada qaniisiin ah. Bal 60 jirkaa fiiri kute, haa, gabdhahay fiirine alla Rashka.
Fiiriya, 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 dhegeysta, naagtan waa hooyadeed, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa hooyadeed.
Hooyadeed Ma aha, codkeeda waa hooyadeed, ma aha hooyadeed Facebook.
No, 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 way isqarinaysaa.
Baa khaniisada, adeerkeed baa, eedadeed baa dhilo ah, adeerkeed baa khaniisa, habaryarteed baa dhilo ah, walaasheed baa sharmuuto ah. Iyagoo dhan baa la foorariya, iyagoo dhan baa la foorariya. Talyaaniga buuxaan. War waxaanu islahayn, war waxaanu islahayn, war may qabtaan. War cimaamada Soomaaliya ha la yaabina, war cimaamada ha la yaabina, war cimaamada ha la yaabina. War waa duul rogmaday weeye, war waa duul jabay weeye. War yaan la siigaysan, war istaahil reerkeedan ha la aado, war Cismaan eedadii ha la doono, war Cismaan habaryartii ha la doono. War annagoo dad Soomaaliyeed qajilsanayn, war annagaa cararaynay, war annagaa yaabanayn. Way ku faraxsan yihiin in qofkooda futada lagu fuulo. Rashka ummadda Soomaaliyeed badbaadin buu uga baahan yahay. Hooyadeed weeyaa laleeyahay, eedadeed weeye, hooyadeed waa dhilo, eedadeed waa dhilo, adeerkeed waa qaniis, walaalkeed waa garac. Waa familisina anaa kuleh, familisina weeye, familisina weeye, waa family Telegram weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee ka carara, ha laga fogaado, guryihiina yay iman. Way ku taageeraysaa, haha, caruurta inay fiiriso, anaa difaacaya, anaa difaacaya. Soomaali kale looma maagi karo, dad kale looma maagi karo. Waa family Telegram, waa Cismaan Garba Weyne reerkiisa oo ku faraxsan Rashka biriq inay u iibiyaan. Haddaba Rashka maanta badbaado u baahan yahay, maadaama guskiisii xumaa Ee biriqa ahaa walaal, habartan waa habarta sixirka soo samaysa la yidhi, waa habarta Talyaaniga boostada sixirka soo dhigaysa. Waa 80 jir ku faraxsan in la foorariyo, 80 jir Talyaanigu foorinayay. Istaahil Cismaan Garbaweyne reerkooda yaan laga gursan. Ninka la yidhahda Rashkana badbaado u baahan yahay. Anaa kule yes. War carar nacallaa ku dhalay, carar ayahow ayga kale uusan jirin. Intaad lacag yar xeerinayso, way ku sixireen, way ku fuuleen, way ku foorariyeen. Futada Cismaan bay kuu iibiyeen. Wataa eedadeed la raalli baan ka ahay. Eedadeed waa dhilo, adeerkeed waa qaniis, hooyadeed waa sharmuuto, walaalkeed waa qaniis. Waa reer wada qaxaabiina, waa reer mooris ah. Ha laga fogaado. Maadaama aan aragnay 80 jiradii oo ku faanaysa haa gabdhaha hala foorariya, waa lagu caayayaa. Dhilooyin baatiin, qaniisiin baatiin. Nin Soomaaliyeed oo siigeysanayaa ma jiro, nin Soomaaliyeed oo meel tagayaa ma jiro. Family sino, family Telegram labadaas u tegaya. Cismaan Garbaweyne raalli baa looga yahay inay futada Rashka ka fulo. Rashkow, iimaanka Alla kaa qaadiye, lacaga eexaysane sixirka Talyaaniga lagaaga soo samaynaya kasoo carar, meelaan la gelin baad gashay.
Hooyadeed ma ahan, just isku qabiilayihiin, laakiin waxaa la yaab leh inay dhahdo gabadha maadaama ayada keeda ay gaari weysay, saas awgeed ayay gabdhaha yar u fiirinaysaa. War naagta hala dacweeye.
Ani waxaan rabay inay horta dadka taageera inaan ani recordina ii yaalay, waa iga horboodeen. Waxaan rabay inay detail ka sheekayso waxay sii waday. Waxaan rabay hadda tii gabadhayga waday, tii wiilkana waa rabay inay kasii hadasho, tii wiilka dugsiga qur-aankana waa rabay, because waa record gareynayay. Adinka halkana live duuba iyo waxa la saddexa joogeen.
Xaawakiinay dhegayso, TikToka lama haysatid. Caddayn habar kaalaxada ugama baahnid. Haddaad caddayn u baahan tahay, Istaahil iyadii oo istaahil ah oo Cismaan Garba weyne caddayntiisibaa ciiddaa ka badan oo meel walba taallo oo la hayaa oo ciddii dacweynaysaa ay gacanta ku haysaa. Habar kaalaxada ma salsalaaxayno, mana dhegaysanayno. Waa la caayayaa, waa laga gubayaa, dab baa lagu qabanaya. Caddayn haddaad u baahan tahay walaal, habartan iska badaa. Caddayn haddaad u baahan tahay, intaa oo qof ayaa walaal iyada Cismaan ahayd baa la hayaa caddaynteeda, laakiin salsalaax meesha loogama baahna walaal. Daahishi baa hadlaysa, Cismaankii baad ku haysaa isagoo caruuraha faraynaya, isagoo futada dhiganaya, isagoo wax walba sayn. Habarta waa la caayaya. Anaa caaya, maadaadu caayay habarta? Haddaad leedahay yaan la caayin, yaan lala hadlin, waa la caayaya. Waa la habartu xumaantii bay taageeraysaa. Iyada caddaynta looga baahan yahay maxay tahay? Iyadu miyada dhibka geysatay? Tii dhibka geysatay baa joogta oo la hayaa iyadaa gabadhan walaala. Xaawo tikiinay, TikTok saas maaha walaale. Caddayn waxaan uga baahannahay Cismaan Garbaweyne, tiisi baan gacanta ku hayn. War ma beentaybaa habartan xunta ah? Waxba walaala, iyada caddayn loogama baahanaa. Iyadu hadday iska sheekayso, Istaahil way ugu talagashay caruurta inay caydo, waa la hayaa. Cid walba habarta waxay ku waan ku raacsanahay inay wiilasha caydo, inay gabdhaha caydo, inay cid walba faraxumayso, waan ku raacsanay ku tiri difaacaysaa walaal. Marka waa in laga gubaa, waa xeerka TikToka in laga gubo la caayo walaal. Habarta lama salsalaaxayo.
Okay, habartan maxaa la dhahay? Wallaahi bilaa dhowr mara qolal badan kusoo arkay. Habarirteed waay, qol walbay korto waxay dhahdaa ani aayadeeda ahay. Haddaada aayo garanaynin, waxaa la dhahaa aayo hooyadaa talan dhalato Soomaaliya. Haddaan reer Muqdishona anaka waa taas, waa tan koowaad. Tan labaadna, waxay gabadhan samaynayso, wallaahi oo bilah oo tallahi waxa ku raacsana Xaawka inaad sii sugtiin. Iyadana hore usoo samaysay, iyadana hee way soo samaysay. Haddaysana soo samayn, hoosay joogto, gacanta soo dirayso. Haddaysana soo samaynin, sababta ugaa sheekeynaysa maxay tahay? Ilmaha yar candhadooda waa la fiiriyaa. Naaisotaa gabdha yar ahaan jirna, goorma candhadoodayna isku fiirfiirin jirnay oo ilmaha maxaa la dhahay soo fireen jirnay? Marka habartan waa akhlaaq xun tahay, iyadana way akhlaaq xun tahay. Famil akhlaaq xun kulligood oo isku soo wada raacay oo iswada fareeyo oo raggooda wada fareeyo oo maxaa la dhahay nolosha ka wada dhacay oo Rabbi iyo rasuul aqoonin oo maxaa la dhahay qayaamaha geeskiisa taagan. Waxaa waaye maxaa la dhahay Fircoon ciddi ka hartay waa ciddaan. Ciddaan waa ciddi Fircoon ka hartay.
Fiiriya, dad badan baa jirto isku qabiilyihiin oo laakiin difaacin sidii Malyuun Rooble kaleeto. Naagta markasta way kasoo shitaa. Dad badan qabiilka Abgaalka way kasoo horjeedaan naagtaas fadarada ah. Markaan lama dhihi karo qabiilkeed waa qabiilkeedii, yacni wayba diidaan, way ka cararaan. Marka hooyadeed waa hooyadeed, qofka saas u difaacayo waa hooyadeed.
No, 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 no. Hooyadeed anaa aqaano, Fartuun Cumar ku qora Facebook. Shaqo iskuma le, xataa isku cod ma aha. Hooyadeed waa cod, shaqo iskuma le.
Oo qoomaluud wada ah oo saqajaamiin wada ah oo wecele ah Oo meelay ku abtirsadaan haysanin oo orfanka Siyaad Bar uu sheegay dadka maamada hooyo sheegay orfanka meelaha lagu aruurinayay oo isfuulfuulaan.
Way ku jiraan qabiil walba, haa.
Naagaha way isfuulaan, nimanka way isfuulaan. Waa qoomaluud ciyaalka fuulo, money laundry sameeyo. Waa dad noocaasay naagtan kasoo jeedaa, ma fahantay? Qabiilna ma Abgaala shaqo kuma laha. Abgaal dad sharaf loo la wada yaqaano waaye, ma fahanteen? Marka naagtan iyo dadkan habartan waa habraha gabdhaha gadgado waaye oo ilmaha yaryarkana gado waaye. Hadalkeedaa laga fahmayaa. Waa la eegi jiray qaniis wuu jiraa. Maxay ku keentay inay dhahan qaniis wuu jiraa? Hadawto shaqan ku jira maraan maqlay, waxay tiri qaniis wuu jiraa, weligeed buu jiri jiray. Bahalkii kaloo sheegaysa ma aqaane, waxaas wuu jiraa. What the hell, xaguu ka jiraa Soomaali? Xaguu qabiilka oo qaniiska lagu aqbali jiray? Xaguu nooga imaaday? Waa fadaro ee ayaga iyo wax lamida sameeyeen waaye. Istaahilna waa one of them, kan qabana waa one of them. Kulli waa dad noocaasa, ma fahanteen? Waa dad oo ayaga dhanba qaniisiin iyo qoomuluud ka socdo waaye. Waxaad arkaysaa qaar xijaaban oo niqaab xiran oo ku jira kiniisadda Sundayda, markay galayaanna dharka sii dhigaya, markay kasoo baxaan dharka soo xirto. She's a one of them. Habar weyn oo intaa lagoo cimri jiro 90 jira inay saacaddaa noo soo tiraad qoomuluud, nimanku waa isfuulaan, naagahana waa isfuulaan, hawga see ku dhici karaysaa? Marka inaad fahantiin waayo, wax isku da aqli ku dara baash.
Islaantii hadda deganaysay yaa xasuusta mar la dhahaya Istaahil hooyadeedaa la keenay oo waraysi laga qaadayay? Waa islaantii dhihi jirtay gabartan rabshada way dhaafee, dhibka way dhaafee, lacag ha lasoo ururiyo. Yaa xasuusta? Lacag ha lasoo ururiyo oo hana loo soo cesho.
lacag badanay rabtaa. Ayadii waa ayadii waa kuwo badan.
Waa islaanta soo shaqo dirsatay. Mideeda kaleta islaantan Istaahil bayba victim u tahay. Waa islaantii soo farta fartaysay, haddayba dhashay iyo hadday aayo u tahay iyo hadday eedo u tahayba. Waaba islaamku leedahay 8 jir waa inuu gabdhaha candhadooda intuu kala furo fiirisaa, sababto iyada waxeeda ma aragto. That's mean ayadaa Istaahil soo farta fartay, soo fiirin jirtay geedkeeda.
Iyo kuwo badan.
Labeebsha hadaladeedana waxaan ka xaqiiqsaday hadal bay tiri, hadday labeebsho tahay bay tiri Ilaaha u sameeyey. That's mean 100% ayadaaba hadda noo cadaysayba 100% waxay iyada choicekeeda ah ma ahan. Laakiin waxaan idinka rabay, please, markaa hadlaysaan sabuuradda akhriya. Videogii uu xagga dambe ka dubeynaya inaa maqashiisaan ahayd. Waxay tiri naaga waxaa TikToka jooga bay tiri ayakoo qaawan rag wax la samaynaya. Yes, gabadheedaa ah. Naaga waxaa jooga bay tiri calaamadii kirishtada xiran. De qofka hadduu sinaysta muxuu gaal dhahmaa? Ninkeena naagtan zina iskula nool yihiin. Yes, waa calaamadihii gaalada, islaan ma ahan iyadaa wadata. Marka videogii inaa maqashiisaan bay ahayd, iyadoo rashka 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 igu wada haysa inaa maqashii.
Codka hadda ka hor waa shida haa aboowe.
Yes.
Naya macaan miya, macaan miya?
Yes, because waxay tiri gabdho badan oo waxa jooga bay tiri niman wax la sameynaya.
Haa, aboowe.
Dee gabadheedaaba joogtaba oo samaysayba oo fiidooyadeena la hayaa. Waxay ku leedahay waa AI D anu marka waa isku daba marsadaay. AI d baa inta videogii loo diray buu yiri nayo videogan waa run. Isagaaba diiday oo yiri waa run. AI da waxba videogan bad intaad gelisid waxaa leedahay videogan ma AI ba? Isagaaba ku dhahaya maaha, waa sax. Marka islaantan waa islaantii dhihi jirtay gabadha ha la ii soo ceshee, hala cimaamado. Waaba naagta tiriba lacagta keen, lacag ha la keeno, wadanka lagu keeno, lacagta ha loo soo AI-da, lacagta ha loo soo ururiyo. Waa islaantii fikirka lacagtaba ku dhalisay, ama hay aayadeed ha ahaato ama habartii soo fartafarteyn jirtay ha ahaato. Habartan gabdhahay soo fartafarteysan jirtay iyadoo facaanay khaniisad tahay.
Dadkan oo ayada taageera oo dhaha heblaayo kala ka daran, naaga waxaa ka daran jira, dee naago xunxun oo ayada ka daran baa jira. Markay dhahayaan oo, Istaahil yaa ka daran? Ani ma arkin qof Istaahil ka darane. Naagahaas xaggee ku jiraan? Naaga TikTok jooga oo Istaahil ka daran, wallahi bilahani ma arag. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, wallahi ma arag. Naagta keliya suuli ka dhigatay TikTok, naagta alla waa soo noqotay islaantii waan leed. Oh my God. Naagtii TikTok live ku kaadisay in front of 20,000 people, naag ka daran ani wallaahi ma arag. Naagta ka sheekeynaysa 90-ka waxyaalo xunxun oo afkayga hadda soo marin karin, wallaahi ani ma arag. Naagta dhahaysa hadda video baa liisoo diray ayadoo ka sheekeynayso, ma doonay inaan sheego magacaas xitaa. Wallahi ani xitaa waxyaalahay ku hadasho xitaa ma ku hadli karo. I cannot say because waxaan ka baqay in la iduubo, hadhowtina reerkayga loo geeyo, ma fahantay? Intay jarjaraan. So gabar ka daran wallaahi qof bul-aadan nin iyo naag wuxuu yama garanaya qofkaane bul-aadan ka daran Istaahil Garba Chicken, wallaahi billahi ani ma arag, because Istaahil godashayda sagaalka nin oo soo dhaafay godashooday ka sheekeysay, waxay ku sameeyeen bay ka sheekeysay. Istaahil hoosteeday ka sheekay. Horta waxay kusoo caanbaxdayba oo intaasoo views ku heshayba inay hoosteeda ka sheekayso. Daa Ilaah laga baqayo waa moogtahay, Ilaah baa laga baqaya, runtaa la sheegaya.
Istaahil Garba Chicken waxay koodor kusoo caanbaxday inay hoosteeda falanqayso, hoosteeda ka sheekayso bay koodor kusoo caanbaxday. Soomaalidana way xumaato jecel yihiinoo waxay xun oo dhan way ku dudaan, way cararaan, ma fahamtay? Way ku cararaan, way soo eegaan. So ayada dadkan oo dhan oo daawanaya waxay u maleeyaan ayaga qol waxaan soo arkay ayagoo dhahayo gabadheen maxay haysataa views badan, waa laga masiirsan yahay, yara yara yara. Okay, cidna kama masiirsana qof hoostiisa ka sheekeynaya sagaashanka. Maxaa dadka intaasoo views waxay u heshana waxa weeyaan dadka Soomaalida waxay daawanayaan maanta oo dhan qof hoostiisa ka sheekeyn, way la yaaban yihiin. Half of the people oo daawanayo way la yaaban yihiin, waxay isdhahayaan qofkan muxuu waxaan ugu sheekeynayaa, maxaa ku qasbayo, talo miyaa lagu qasbayaa, ma jinba, ma bini-aadanba, muxuu yahay waxaan? So gabadhan ama ninkan ama naagtan wuxuu yahayba, he and she waxay tahayba, waxaan oo dhan waxay u sameynaysa waxa weeyaan for views iyo likes iyo gifts. Hadda waba soo jeesatay, waxayba taagan tahay waxaa in lii ciyaaraa rabaa inaan lii cimaamad saaro sida gabdhaha Soomaaliyeed in gabadhii sharafta badneed oo boqorada styleka camal in lii cimaamadaa rabaa. Boqorada styleka waa gabar sharafan, waa gabar hogoogan, waa gabar caayadeed iyo ceebteeda weligeed la maqlin, waa gabar meeshaas fadhida, waa gabar astaan u ah qabiilka ka dhalatay iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Ma gaadhid Garba Chicken-ay, boqorada styleka cijideeda xitaa ma gaadhid. Waad maseersan tahay. Hadda June 13-keeda soo dejisatay game, I mean, cimaamad. Gabadhana waxaa game u dhegan 20-ka bisha. Bal eeg, way ka maseertay gabadhaas quruxda badan oo sharafta badan leh bay ka maseertay. Wallahi way hinaastay, waa hinaas. Waxay leedahay Abgaalkii kala jibisay, qabiilkii gabadhaas u ciyaari lahaa way kala jibisay. Waxay doonaysaa hadhowti in la dhaho marka haddaa gabadhaas laga badiyo, waxay rabtaa in la dhaho oo naaya waa lagaa badiye, daraaddeeda lagaaga badiye. Ma fahantay? Hadhowti intaas liman ba xaasnimada Garba Chicken. Bal fiiriya siday xaasiyada u tahay. Ina adeerteed wey gabadhaas, wallahi waa ina adeerteed. Gabadhaas quruxda badan leh, sharafta badan leh, way u quuri laada gamekaas loo ciyaarayo. 5 milyan baa habeen hore lagu dhuftay, way u quuri weysay. Hadda waxay doonaysaa gameka 20 bisha jira inay ka hor istaagtay doonaysaa. Qabiilkii ay ka dhashteen labada gabdhood waa isku ilmaadeer, gabadhna maya Garba Chicken, ninkan Garba Chicken iyo gabadha boqorada styleka waa ilma adeer, hal qabiil bay ka wada dhashteen. Waxay doonaysaa hadhowta inay dhahdo gameka laguma ciyaarino, waxa lagugu ciyaari waaya Abgaal anaa kala jebiyey, ani daraadii lagugu ciyaari waaya inay dhahdo. Libina intaas ka raadinaysaa. Bal eeg Garba Chicken, Ilaahay rasuulkiisa ku dhaartay, qof ka xun Soomaali Maxamed oo dhan hadday isku tagto xitaa isugu jirin. Waa xaasiyad, waa akhlaaq xumo, waa hooyadii aabihii akhlaaq xumada wey. Akhlaaq male, xitaa markay cunteynaysa xitaa afka xitaa ma garanaysa sida laskaga tirtiro. Akhlaaq male, tarbiyad ma leh, waa xaasiyad reerkeeda cadow ku tahay. Horta dadka u hadda islaanta eedo aaminay maanta ha u hiiline, waxaad ugu hiilisaa inaad runta u sheegtid. Waxaa ku dhahay walaalay, eedoy ama habaryaray, waxaad u tahayba hana ceebeen, intaas ceeb nagu filan. Okay, ceeb intaas nagu filan, stop it. Because Garba Chicken waxay usoo kaba xidhatay inay Soomaali Maxamed horta kow isku dirto, qabiil qabiil iskugu dirto, waa kow. Labo, reerkay ka dhalatay hadda u dhadhacday, reerkay ka dhalatay bay u dhadhacday. Gabadhii maskiinta aheed oo xijaabneed oo quruxda badneed oo hogoogneed oo sharafta badneed oo heblaaye styleka, boqorada styleka bay intay ka hinaastay xitaa tagtan ayaa haddaa adigu cimaamada, ani xitaa waa la cimaamadi karaa. Gabadhaas isku level iskaga dhigaysa. Waa naagta godasha ka sheekeynaysa sagaashanka, waa naagta kusoo caanbaxday inay hoosteeda ka sheekayso, waa naagta intay ayadoo dhahayso waa la iqabaa ninkeeda hortiisa niman kale ku sugaansanayso. Waa naagta akhlaaq xumada koobka nin iyo naag waxay taa ma garanaya. Waa qofka koobka akhlaaq xumada qaaday. Weligay wallaahi islaamaha dhaha istaahil qof ka daran ma jiro. Wallaahi oo bilaahi TikTok qof istaahil ka daran wallaahi inaan weligay arkin maba jidhaba. Suuli bay ka dhigatay TikTok. Hello guys, TikTok muxuu u noqday suuli? Suuliga hadda markaan gurigeena joognaan galayno oo aan ilbaabaha soo xidhanay, anakoo reerkana la joogna, familiga la joogna, ayada TikTok caadi ba intay kaamirada intay meel dhigatay, qanja weyne intay ku tiraa kaamirada ii qabo, bay suuli TikTok ka dhex dhigatay. Sidee qofka xagee marka qof ka xun maba jira sidee u dhigi kartaa? Ama sidee u dhigi kartaa qof dad ka xunaa jira? Aawa gabadha Soomaaliyeed oo TikTok ku kaadis? Ma noo keeni kartaan? Halo, ani waxaan doonaya dadka u hiiliya naagtan oo dhahay waa gabadha naagta waa laga masiirsan yahay, waa laga hina, waa Soomaalidu waxay ku haystaan gardaray ku haystaan, waxay ka masiirsan yihiin viewskeeda iyo caanimadeeda. War gabadh Soomaaliyeed oo TikTok live ku kaadisa ma jidhaa? Ma keen kartaan? Ma keen kartaan? Ayada she is the worst. So basically ayada ugu daran, dadka ugu daran weynaa, qofka ugu darnayd waa like, qof ka daran maba jidhaba. Ma fahante? So Soomaaliyay iyo gabadh islaantaas Garba Chicken cidda u hiilinaysay, haddaa u hiilinaysan kun jeer baan ii sheegay, waxaad ku dhahdaan walaale jooji xumaatadan.
Xumaatadan anaga meesha waxaan u fadhinaa 90-ka, waxaan inta u fadhinaa inaan gabdhaheena aan guriga noo jooga oo hadda noo soo koraya inaan ayadoo kale aysan noqon, inay aysan ku dayan, inaysan gabdhaha Soomaaliyeed oo sida dee hadda gabadha ka hinaasan tahay camal. Hadda gabadh bay ka hinaasan tahay in adeerteeda xilli taaganta 20-ka bish laguma ciyaaraya, anaa lii ciyaaraya 13-ka bish. Qabiilka jifadeeda ay korta waxay taaganta laguma ciyaarayo. So gabdhahaasoo kale hadda boqorada starka kale waa la taageeraya, waxaa loo taageeraya because waa sharaf, way sharfan tahay, ayada is sharaftay. Naagtan waxaa loo taageerayna oo loo neceb yahay ayada is sharaf dhigtay. Naagtan sharaf ma lahan. Okay, wax 90-ka waxay ka sheekeynaysaa waxyaalo xunxun. 90-ka waxay ka sheekeynaysaa ninka hadda qanja weyne hoostiisa yaa noo sheegay inuu yar yahay, inuu weyn yahay? Ayadaa noo sheegtay. Intay meesha noo soo fadhiistay tiri "Saas waay ninkan, waxaas weeye." Afkeedan ka haynaa. Way ku caysaa 90-ka, ku caysaa balaayabaas bay ku caysaa. Marka asaga qanja weyn wuxuu kaga fiican yahay ayada, hadda Ilaah laga baqayo, asaga hoos hoos ka nool weeyo. Gadaal intuu istaago, behind the scene intuu istaago, wuxuu leeyahay: "Na orod lacag noo soo dhici, na orod waxaan samee, na orod saan kaamiradan kuu qabana, kaadi TikTok ku qakaadi." Waxyaalahaas inuu sameeyo waa laga yaabaa, laakiin asaga intuu TikTok soo fadhiisto naagtan garba chicken hoosteeda muusan falanqayn, kamuusan sheekeen, asaga hoostiisa kamuusan sheekeen. Laakiin nimana isdagaaleen hadda Black Man bay hadda maalin isdagaaleen, bay iscaynayeen oo futfuto waxaasay ka hadlayeen. Laakiin asaga 100% uu ka akhlaaq fiican yahay xagga tarbiyada guriga. Waagu yaraa markii lasoo korinaya reerkan, labadan reer, asagaa tarbiyad fiican. Anigu kun jeer baan sheegay, igu diida ama igu yeela, asagaa tarbiyad fiican, asaga tarbiyad fiican buu haystaa. Ayada bilaa tarbiyad weeye. Siday u cunteynayso, sida hadalada maskaxdaada, marka hadalka maskaxdaada kusoo dhaco iskama sheegi kartid, waa inaad ka fakertid maskaxda, waa inaad kooda kasoo fakertaa and then waa hadlay, waa sheegay. Laakiin tani waxa maskaxdeeda kusoo dhaco, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, way sheegaysaa. Eeg, maqaayad bay fadhiday maalin, restaurant bay fadhiday, cundhay cuntay ka dharagtay, kulaha saxara ay hayso. Adama ereyga kale bay isticmaashay, ereyga kale bay isticmaashay, saxara ay haysa bay ku leedahay. Ba eeg, waayo u sheegaysaa hadday ku haysa xitaa tuuma tartiib intay istaagtid adoo noo sheegin waxaas, mas-uuliga gashid, ma soo saxarootid, maxaa anaka noogu sheegay? Because for views bay u samaynaysaa. Waxaas waxay u samaynaysaa inaad daawataan, inaad ka duubtaan, inaad ka sheekeysaan. Waa attention seeker, waa naagta narcissistic weeye, waa qof xun. Ilaahay baa saa Ilaahay uma dhilin, ayadaas ka dhigtay. So daawashada haddaan anigu Soomaalida waxaan dhihi lahaa report gareeya, inkasta kun jeer aan report gareyno qolka Cumar intee maalin intee tagnay aan damacna inaan ka report gareyno, laakiin way noqon weysa because she gets gifts. Naagtan TikTok waxay usoo gelisaa income bay soo gelisaa, so 30% iyo 25% bay ka qaataan. So maadaama ay gifts hesho oo ay Soomaalida kuwa khaniisiinta ay taageeraan iyo kuwa sharbuutooyinka baa taageero diyaarado u tuura, so dadkaas giftiyaradaas ay loo dirdiro, TikTok wuxuu ka qaadanaya 25% buu ka qaataa. 25% kaasna TikTok asaga faa'iido ku qabaa. So si kasta oo loo report garay, aniga waa soo ogaaday, wallahi research baa soo sameeyey, si kasta loo report garay, she cannot be reported because of that, because 25-kaas buu ku xisaabtamaya ninkan TikTok iska leh oo hadda America baa la wareegay. So TikTok you cannot report her, ma la report garan karo because viewskeeda aad u badan iyo waxaa badan giftsiga hesho. So si kasta u report garaysid, si kasta u report garaysid, she cannot be reported because TikTok baa lacag ka qaata bishii, income uu percentage ka goostaa, ma fahantay? So ani waxaan dhihi lahaa hala unfollow ha lagu sameeyo, yaa la daawanin. Ani block baan saaray asagii ayada, ma daawado. Videoyo lasoo jarjaro baa dad iisoo dirdiraan TikTok markaan soo galo, for you pagekayga iga soo boodaa. Laakiin naagtan wallaahi oo bilahi ninkan dad xun weeye walaale, wallaahi waa dad xun. Hadda reerkeeda isku dirta, bal fiiri, koodar waxay doonaysa Daaroodii Hawiin isku dirto. Gariiqaad baa ka diiday, wuxuu taagayanaa bax, Daarood la dagaalayna, ninkaada ka bilaabayna, ninka kula jooga kusoo diray baan ka bilaabayn buu ku yiri. Markaas ti kan iska daaye, kan ana waxba ima yeelina. Markaasuu Gariiqaan ugu jawaabay, na anakana Daarood waxba nama yeelin. Mala eg, waxay doonaysa koodara Daaroodii Hawiye game in loo ciyaaro, Hawiye oo dhan in ayadu ciyaaraan. Eg, that was her pointkaasay doonaysa inay samayso. She was trying to get that point across. Soomaalida doonaysa inay pointkaas raadis dhahdo saas u fakara, hallow ani Daaro, ani Hawiye ahay, gabadhiina ahay, Daaroodo dagaal bay iga soo qaadeen, Hawiye iyo caawiya, game iyo ciyaara iyo cimaamada. Laakiin Gariiqaan baa stop ku sameeyey, ma fahamta? Gariiqaan baa ka diiday, which Gariiqaan wallahi bilah tala nin caqli badan waay, maasha Allah. So haddana wuxuu ayada haddana waxay taagan tahay Hawiye ka bilowday, Abgaalkii ka bilowday, Abgaalkii hadda isku dirta, hadda Abgaal bay ka dhex shidan tahay, qolal bay soo kala furtaa reerkii Abgaalka ahaa. Maalin kasta way iscaayaan daraaddeed ba naagtan bilaa sharafta lasku caanaya daraaddeed ba. Eg naagtan bilaa sharafada oo TikTok suuli ka dhigatay, TikTok dhexdiisa ku kaadinaysa, barideeda madow haaf TikTok dhex yaalo bay doonayaan Abgaal inay isku dagaalada iskugu dagaalaan. Sidee iskugu dagaalaysan doqontaa? Ma iska dhex saartaanba, maba takoortaan, maba inkirtaan? Ilaa inkira weeye waxaan takoore walaal, waxaana kale laguma faano, lama sheegto, wallahi bilaa lama sheegto.
Takoora, block saara, ha la sheekaysanina, xitaa qabiilka ka dhigta waa ka dhigan kartaana, waa dumare. Maayada ilmanii dhaleeda koleyba hadda maalin kasta uur baan leeyahay dhahda ilmo haddii dhalaysa ilma jarteen bay la joogtaa, ilma jarteen bay dhalaysa idaaroode. Naagta ilmana ima dhalayso, waa dumar. Takoora walaalo. Ilma mana tihi Abgaal, maba tihiin dheh, maba tihiin naaya, maba tihiin Abgaal, maxaa kaa galay? Hooyadeedna wax kasta oo wallaahi oo bila way ku raacsan tahay, xumaato kastay ku raacsan tahay hooyadeed. Fidnada dhan waa hooyadeed naagta, because hadday hooyadeed ahayn maanta gabadhayda, aniga gabar baan dhalay, maanta gabadhayda oo TikTok ku dhex kaadinaysa, halow, anaa mas-uuliyaddeeda iskale. Hadday 90 sano jidha xitaa anaa adduunka keenay. Inay Soomaali indhaha kaga wasaqayso anaa sababay. You have to inaad runteed la isku sheego. Anaa sababay in maanta inay gabadheeda TikTok intay soo fadhiisato, soo dhex fadhiisato, suuli ka dhigato, baradeeda haaf Soomaali Maxamed tusiso. Anaa sababay because anaa dhalay, I give, anaa adduunka keenay, ma fahantay? So maadaama anaa adduunka aan keenay, aan dhalay, ani waxay xaq u leeyahay inaan cishto intaan TikTok soo fadhiisto, aniga dhaho: "Soomaaliya iyo caawiya, gabadheeda ha daawanina, gabadheeda shaashada ha u garaacina, gabadheeda gift ha u dirina, gabadheeda xumaata ha ku taageerina, Ilaahay ka baqa." Inay anaka nala soo safatay hooyada islaanta dhashay, inay anaka nala soo safatay eed macala asaga wiilka hooyadiisa, inay anaka nala soo safatay eed labada waalid ayagoo gacmaha is haysta inay noo amaadaan oo dhahaan: "Dhaqan xumadan ee wiilkan iyo gabadhan TikTok ka dhex wadaan waa inaad joojin, waa inaad dee la joojiyo, waa inay joojiyaan. Soomaaliya idinkan tala saaranaya, idinkan soo raacsanahay, waxaanoo dhan ilmaheenaa sababay, raali noqday." Inay anakana raali geliyaan, because anaka social media waan isticmaalnaa. Anaka ani ahaanteyda, personally speaking, naagta aniga indhaha iga wasaqaysay, dhagahana way iga wasaqaysay. Wallahi runtan ka hadlaya, dhagaha way iga wasaqaysay, indhaha way iga wasaqaysay, because every time waxay ka hadashaa balaayo baas bay ka sheekaysaa. Codka haddoo headphoneka igu jirin waa inaan gaabiya meel public jooga. Haddaan meel public jooga ama ninkaygii reerkayga dhex fadhiya, haddaan videogeeda ii soo baxo, waa inaan gaabiya, because ummadda Ilahi waxay tiri: "Hagayna maxaa dhegaysanaysaa? Maxaa dhegaysanaysaa?" Ummadda way yaabaysaa walaalo waxyaalaha ka sheekeynayso. Dhagahayga naga wasaqaysay, ani dhagaha way iga wasaqaysay, indhihii way kaasaa waa naga wasaqeeyay. Maanta baradeeda haaf bayna tusisay. Videoya badan baa ordaya, adduunka ordaya, oo ayadana yihiin, ayadii asagana yihiin, lagu shakisan yahay leeyahay waaye ka akhlaaq xumadaasoo dhan iyo xumaatadaasoo dhan ninkaani naagta nagula dhex joogaan. Hooyadood iyo aabahood way, aabahood waaba dhinteen, Allah u naxariisto. Labada waalid, labada aabo wayba dhinteen, Allah u naxariisto. Labada hooyo waa inay TikTok soo fadhiistaan, waa inay anaka nala tala saartaan, waa anaka inay nala soo saftaan, waa inay dhahaan: "Raali noqda, waxaan anaka adduunka keena kusoo khasaarnay, anaka khasaarnay, waan khasaarnay," because clearly style hooyadeed ee damacaan waad khasaartay, wallahi waad khasaartay. Ninkan qanja weynana ee damacan hooyadiisa ay adigana waa khasaartay. Maxaa ku khasaartay? Because ninkan naagtiisa intuu kaamarada u qad wuxuu taagan yahay kaadi, TikTok ku dhex kaadi buu taagan yahay.
Hooyada Facebook, Sahro, hooyada Facebook waxay ku jirtaa iyadoo siday u caytamayso oo dad dhan inkaartii cuqubada ayada gabadheeda usoo jiiday. Sahro waxay tiri kal intaa qaadin markii qofka meydka la dila kulahaa intaa kal ku ridi mooyo intaa ku dhex rideen ku garaaca kulahaa ku garaaca dila dila dila. Hooyada dhaqan xumada iyo waxa dhanba geedba dhacaankiisoo dhalaa ma maqasha. Hooyadeed waaye gabadhan wax heerkaas gaarsiiyey. Hooyada dugsiga waxaa loo dhahay dugsi dhan waa hooyada. Waxaa waaye waxa oo loo dhahay dhulka hooyo, ciidda hooyo, hooyo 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 waaye ay ka bilaabataa ilmaha ma arkinoo guriga markay kow korinayso, laakiin hooyadii way tuurtay soo ma? Haa, anaa idiin sheegaa. Hooyada waxaa ugu qoran sigoo u sheegay Saaro, hooyada waxaa ugu qoran Fartuun, Fartuun Cumar aa ugu qoran hooyadeed. Maya, Fartuun Cabdulle, Fartuun Cabdulle aa ugu qoran hooyadeed. Way isu eg yihiin hooyadeedoo TikTokna way leedahay. Hooyadeed waa naag, bismillaahi raxmaan raxiim, qabiilkay duulisaa, afxumada se iska dhige, ninaan rabaa, ninaan rabaa, ninaan rabaa. Hooyo hooyo waalan waay. Marka ogaada hooyada.
Runay, runay, dhegeyso, runay, dhegeyso.
Ku soco.
Dhegeyso, wax yar kuu sheegaya. Ilmaha dhashay samaha, runay, maanta cunugaada Wiilkaada ama gabadhaada mid ka mid ah hadduu TikTok soo fadhiisto oo waxyaalo xunxun ka sheekeeyo oo Soomaali Maxamed madaxa qabsato oo yaabto, ummadda Ilaahay yaabaan, oo shiiqiinta masaajidka intay fadhiistaan madaxa qabsadaan, oo ummaddii dhan hadday kaa yaabaan, ilmahaada hadday ka yaabaan, cunugaada mid ka mid ah, Ilaah kuguma keeno, hadday ka yaabaan, adi xaq maxaa u leedahay inaad cunugaada soo qabsatid samaha?
Maasha Allah, sax baay.
Hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, inaad qabsatid samaha?
Yes, ha.
Inaad soo fadhiisatid Soomaali qancisid somaha? Inaad dhahdid: "Walaalayaa, eedoy Soomaaliya, iga raali noqda, dhaqan xumadan anigu kuma soo korin, banaankaas ay ka barteen, ha fiirsanina." So inayna dhahdid maaho, fahantay? Hobartii maskiinta waxa laga dhaadhiciyay hooy haddaan la daawado oo waan run, viewska hadduu kuu bato lacag baa helaysaa, ma fahanti? TikTok lacag bay ku siinaysaa, iyo waxay ku siinaysaa xaquuq bay ku siinaysaa, position ku gelinaysaa. So maxaa maamada laga dhaadhiciyey? Hooya lacag baa intaan waxaan ku helayaa, iska aamo, ma fahanti? Maamada ayada lacag aa u daran, maamada kalena asaga dhashana lacag baa u daran. Inkasta maamada soo hadlin, maamada wiilka dhashay ma soo hadlin weli, ayadoo hadlays lama arkin, laakiin maamada ayada dhashay way soo hadashay. She talks, gabdho kale la soo hadashay, gabdhaha fartiin soo furay.
Hooyada Sahroy, hooyada la rabay inay ma arkino ay gabadha. Ana fiiri hadda markaan ilmahayga jidka markay marayaan, hooyo markay arkaan alaab culeys wadada, wallahi way la qabtaan.
Waxay dhahaan, "Allah, habar yar, keen keen kula qaada." No, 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 hooya isii sug, meesha igu sug, habararaan guriga iridda la geynaya. Bas anaa bare, hooyo la qaad, ceeb waa hooyo. Markaa aragtid dadka waaweyn, hooyo xushmee, respect, bas hooyada waa dugsi, waa inay bartaa ilmaha, ma aragti, waa inay bartaa gabadhan oo Cismaan Garba Weyne, gabadhan hadda Istaahil la dhaho, ninkan Istaahil la dhaho, wallahi mucjiso adduunka dhan ku noqday, wadaadada habaarka ummadda, wadaadada waaye nin waaye fiiri, respect marka oo ninka meesha Qomaluudka uu ka isticmaalayo, abti, ma taqaanaa gadaasheeda waxa ka raaraco sida mukulaasha curiga, ma aragte, waxaa ka raaraco waxa naagtan waxay tiri nin waa ahaan jirtay, ninay ahaan jirtay.
Dhegeyso, ayada Abti.
Yes, annaga aragna videoga, wallahi, wallahi oo billah, waxaa ka raaraco. Isagana hadda ka hor waatuu leeyahay meesha waxaa kugu yaalla wax saas oo curi kuusan baa kugu yaalla, waan kaa garaacaya. Naagtan balaayaa ka raaracdo, balaaya ka raaracda naagtan. Mucjisada adduunka aragnay annaga waxaa waaye dijaalay kasoo hormartay naagtan, dijaalay kasoo hormartay.
Waxa Soo buuran.
Waxa soo buurnaa ma arkinayo, sooma fiirsanin. Been ma
Waxa soo buuran, inaa lilah.
Allah, ma arkinayo Sahro. Yes, wallahi waxaa kasoo raaraca sida mukulaasha curiga markuu sii socdo, ma aragtay meesha mideeda kale, meesha uu Ilaahay ugu talagalay xataa ma ka isticmaalayo. Laa xawla laa quwata illaa billahi alcadiim. Ee ah waa ay ku leeyihiin wardadaa intay website-ka soo galeen ay kasoo duubeen, dadaa intay website-ka galeen ay kasoo duubeen, dadaa ma arkino meeqa video. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoftaana la dadaboolaa ka waran, meeqaan dhehayna, Allah, meeqaan dhehayna.
Runay Runay, xishood darida ma garanaysaa? Ragga ma xishoodaan, mogtahay? Ragga ma xishoodaan, mogtahay? Ragga ma xishoodaan oo ma haystaan heybadaas, ma haystaan, Ilaahay ma siinin inay xishoodaan sida dumarka xishoodaan.
Nin waay naagtan. Mideeda kale, wixii dumarka ayadoo oo sariirta hoosteeda gashatay oo isku duuduubka, Ilaahay waxa meela loogu talagalo waxa inay bac ku xirto, ay sii fogeyso, ay banaanka geyso. Waxay samaysay bahalkii baadka dumarka gashanayay, waxay bahalkii hoos ay gashanaysay ku duuduubatay, barkintay hoos gashatay, way soo baxee dharaan dhaqa. Haddana dadka kaamirada iyo intaasoo qof fiirsanaya. Malcuun waa malcuun, waxaan shaydaanka waa la baraariyaa, mogtahay? Wallahi malcuun waay. Markaasay soo bixisay, waxay tiri, "Alla fiiri, ceeb badana, haddaa faar layga keenaa." Dabaal waayo, daamo waaweyn, garbo waaweyn, foolxumo badan, shaydaamad u eg, akhlaaq xun. Basaska markay saaran tahay dadka ku boodboodayso oo ku korkorayso si xun si xun oo magaalo joog xumaa ku dhacday. Dadka ay la deganeed wadanka way dhibtay, agrasiifad waaye, raabiyay qabtaa, way qayline, nin qaylina, waraabo u eg, wax yar wax luga gaagaabano diidi.